Anigu safar shaqo ayaan ku maqnaa. Shirkii shalay 8:30 aroornimo aanu fadhiisannay, saaka 8-dii baanu ka soo baxay. Howlaha qarankaanu ku maqnayn ee African Unionka. Intii aan maqnaa ayaa waxaa halkan ku soo kordhay war naxdin leh, geeri naxdin leh. Muwaadin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka tirsanaa bahdiinna ayaa wuxuu ku dhintay xaalad aad run ahaantii u guracan. Geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, laakiin inta hordhaca aanu ka hayno duruuf aad u adag ayuu marxuumkaas oo magaciisa la yidhahdo Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable uu ku dhintay. Marka annagoo howlo adag ku maqan, marka warkaas nagu soo dhacay, ahmiyad leeg tii aanu haynay ayaa arrintani noo yeelatay. Waa sababta aan toos anigu safar shaqo ayaan ku maqnaa. Shirkii shalay 8:30 aroornimo aanu fadhiisannay, saaka 8-dii baanu ka soo baxay. Howlaha qarankaanu ku maqnayn ee African Unionka. Intii aan maqnaa ayaa waxaa halkan ku soo kordhay war naxdin leh, geeri naxdin leh. Muwaadin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka tirsanaa bahdiinna ayaa wuxuu ku dhintay xaalad aad run ahaantii u guracan. Geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, laakiin inta hordhaca aanu ka hayno duruuf aad u adag ayuu marxuumkaas oo magaciisa la yidhahdo Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable uu ku dhintay. Marka annagoo howlo adag ku maqan, marka warkaas nagu soo dhacay, ahmiyad leeg tii aanu haynay ayaa arrintani noo yeelatay. Waa sababta aan toos ugu imi goobtii uu ka shaqaynayey iyo bahdii uu la shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo sida dadku badi ay sheegayaan aad iyo aad u edaab iyo anshax wanaagsan, aqoon badan, dadaal badan, waxtar badan. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo juhdi badan iyo wakhti badan geliyey inuu dalkiisana u shaqeeyo, isna aqoon ahaan isdhiso, oo dhowaanuun soo qaatay aqoon sare oo uu jaamacadaha cariga Ingiriiska u tegey barnaamijkan scholarshipka la yidhahdo Chevening Scholarship, isagoo ma arkaysa ay ka helaya taageero. Dabcan hayduna ay fasax siisay si uu aqoontaa u soo kororsado. Horta marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaa ka waraabiyo, dhammaanteenna aynuu ducayno. Qoyskii, owridiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay sabri iyo iimaana ka siiyo. Waxaanu si dhow ugu kuurgelaynaa oo indhaha ku aynaynaa duruuftii ku dhintay. Mas-uuliyad heerar kala duwana ayaa naga saaran in la hubiyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Arrintaas ilaa iyo markii dhacdada la soo tabiyey ilaa iyo hadda si dhow ayaannu indhaha ugu haynaa. Waxaanuna ka rabnaa laba shay. Waa midee, annagoo u daynayna, annagoo hay-adaha baanu nahay xukuumadda ee fulinta, waxaa jira hay-ada si khaasa oo u igman arrimaha baadhista, xuraanka, dabagalka iyo arrimaha amniga. Annagoo u daynayna doorkooda, haddana indhahaanu ku haynaa in baadhistaasi ay si quman oo wakhtiyeysan oo sugan u dhacdo, si loo hubiyo inuu marxuumkaasi helo cadaalad. Dhacdooyinka noocaasana wax looga barto, lagana feejignaado, lagana tabaabshaysto.
Dabcan maalin walba dembi baa dhaco, waa la dhintaa, laakiin nin dhallinyaro ah oo aan belo qabinoo gurigiisii lagu helay isaga oo meyda oo weliba ay duruufo adagi ka muuqdaan. Waxaanu ka dhar sugaynaa baadhista ay keeneen hay'adaha amnigu, laakiin arrintaasi arrin indhaha lagu haynaya weeye. Intaasina waa qodob kale oo noo weheliyey inaannu idiin tacsiyadayno. Waxay taasi ahamiyad weyn ugu fadhidaa in howlwadeennada dowladda Soomaaliyeed badqabkooda la ilaaliyo. Maalin dhowd golaha wasiirada waxaa noogu sheegay inuu nin intuu kalaas soo galay macallinkii eheladiisa wax u dhigay intuu toores ka soo jaray uu dhuunta ku dhuftay. Waad wada maqasheen, soo maaha, inay wada mudaharaadeen macallimiintii? Sida taa aanu golaha uga hadalnay ee ay warku uga soo baxay baanu tanna indhaha ugu haynaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inay cadaalad siman helaan. Intaas waa intaa. Shaqada aad haysaan waa shaqooyinka ugu mudan ee ugu sharfan haddii aad tihiin bahda duulista hawada, khaasatan hay'addan. Waa shaqo minidhkiiba iyo mar walba aad ku ilaalinaysaan nafta iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadyowga kale caalamka adduunka ee maraya hawadeenna. Waa shaqo sharfan, waa shaqo adag, waa shaqo u baahan xirfad iyo xeeldheeri, deganaan iyo dadnimo. Dabcan intiina ka shaqaysaa intaasaa lagu soo xushay. Marka naftarkiina in si guud laydinka warqabo weeye. Axmedow, dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada waqooyiga waad og tahay duruufta halkan ay ku yimaadeen qaarkood, waad ka dhareegsanta. Waxaad og tahay waayaha ay ku sugan yihiin oo qofkii xataa inuu qoyskiisii soo booqdo ay ku adag tahay. Marar fara badanna tabashooyin iyo cabashooyin baa dhagahayga soo gaara. Waxaa la rabaa inaad si feejigan oo u fiirsasho leh inaad uga warqabtaan duruufta nololeed iyo waayaha ay ku sugan yihiin. Taasina waa dhambaal aan idin wado qolooyinkiina maamulka. Waa waajib idin saaran. Dadkani waxay hordhac u yihiin malaayiin kale oo aanu ku rajo weynahay dhowaan in qaxindaabkan qarannimada Soomaaliyeed duruuf walba hadda jirta la sugo. Aasaasna waxaa u ah cadaaladda iyo xaqsoorka oo lagu soo hiranaya.